Halkani waa magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Waa magaalo fac weyn oo loogu yeedho hoyga suugaanta. Waxay samaynaysaa muddooyinkii dambe horumar dhinacyo kala duwan taabanaya, balse warbixintan waxaynu ku eegaynaa baahida aan la daboolin ee halkan ka jirta. Kuwani waa gaadiid safar ugu baxaya dhinaca Itoobiya. Dad badan oo la socda waxay halkaasi u tegayaan xaalad caafimaad. Waxaa sidoo kale bulshada deegaanku ay safarro ugu baxdaa Muqdisho, Hargeysa iyo magaalooyin kale oo dalka ka mid a. Haddaba waxaa jira dad isxilqaamay oo isu taagay inay daboolaan baahida dhinaca caafimaadka ee Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada, kuwaasi oo iibiyey dhul aad u ballaadhan, kaasoo loogu talagalay in laga dhiso hosbitaal, kaasoo lagu daboolo baahida caafimaadka ee deegaanka. Ururkan oo la magac baxay Buuhoodle Medical Group, oo ah ururka iibiyey dhulka hosbitaalka, ayaa bulshada deegaanka ka codsaday in la garab istaaga dhisida hosbitaalka bulshada Buuhoodle. Dhinaca kale, bulshaweynta Buuhoodle ayaa soo dhoweeyey, iyagoo sheegay inay garab taagan yihiin dhisanna doonaan hosbitaalka deegaanka.
Waxaa dhacay dad xanuunsaday inta oxygen lagu qaada loo waayey in matoora gaadhi, matoorkii dhulka lagu istaari jiray gaadhi inta sariirtii la saaray oo lagu istaaray, oxygentu ay ku shaqaynaysay matoorka gaadhiga soconaya ku dul istaaran. Waxaa dhacay matoorkii inuu qarxay, ila gaadhi soconayu ku dul istaaran yahay. Markaa baahida taagan ee caafimaad ee deegaankeennu qabo, ee deegaanka reer Sool, Sanaag iyo Cayn ay qabaan, mid la soo koobi kara maaha. Waxaanu leenahay dad walba dawladu uma maqan ee dadkooda isku tashada, wax u qabta. Kuwa gudahana waxaanu leenahay xoolo iyo xoogba kaga qayb qaata. War kuwa dabadowna waxaanu leenahay hawshaa qabta, fuliya, dadkiinu idinku ini sugayaa, idinkaa dawladu ah.
Waxaan marka hore mahad u celinayaa dhallinyarada dalka joogta iyo kuwa qurbaha jooga isku ku talagalay inay caafimaadka deegaankan wax ka qabtaan, sameeyeyna Buuhoodle Medical Center. Magaalada Buuhoodle waxaa u soo hoyda deegaan ahaan tirakoobkii u dambeeyey 250,000 oo qof. Hareeraheeda waxaa soo gala maalintii in aan ka yareen 50,000. Dadkaasi ma haystaan habay yaraatee daryeel caafimaad. Markaa dhallinyaradan dadaashay ee cusbitaalkan samaysay, iyadoo aan ugu mahadnaqano, haddana waxay ku filan yihiin maaha. Waanad ogtihiinoo aafooyin kale ayaa deegaanka ka jira oo uu ka mid yahay cudurka COVID-19. Dadku waxay u dhimanayaan ogsajiin la'aan, khatartaasina meesha weeye. Cudurrada kale ee saa'idka ah ee sida kaneecada, sida maxaanku dhahdaa cudurrada kale ee chronic-ga ah iyo kuwa maxaanku dhaha acute-ka ah, intuba waa ku fara badan yihiin deegaankan. Waxaan u soo jeedinaynaa Soomaalida iyo guud ahaan Soomaali, gaar ahaanna jaaliyadda gudaha iyo dabaddaba ee ka soo jeeda deegaankan, inay ka qayb qaataan si baaxad leh hirgelinta iyo suurtagelinta cusbitaalka weyn ee wax ka qaban doona caafimaadka iyo horumarka deegaanka. Aad iyo aad ayaan mar labaad iyo mar saddexaadba uga codsanaynaa qurbajoogta iyo dadka iyo ganacsatada dhammaantood inay ka qayb qaataan, iyo hay-adaha caalamiguba inay ka qayb qaataan arrimahan. Intii hore uga qayb qaadatayna waa u mahad celinaynaa, laakiin kow ma joogo, kow ma joogo. Waxaan ku celcelinayaa oo mar labaad ku celinayaa, baahi caafimaad oo xaddhaafa ayaa deegaanka ka jirta. Sidaa daraaddeed ha laga qayb qaato, ha la soo gurmado. Weliba xilli jilaalah oo laga baqayo abaare ayaa jira, waana xilliga nafaqadu carruurtuna ku yaraato, dadka waaweynna ay ku yaraato.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Cisbitaalka la dhagax dhigay ee loo dhisayo dadweynaha reer Buuhoodle, haddii Ilaahay idmo oo Ilaahay inoo oggolaado, waxaan u sheegaynaa reer Buuhoodle, nin kasta oo reer Buuhoodle u dhashay iyo gabadh kastoo u dhalatay shanta qaaradood ee askuman meel kastay kaga nool yihiin, in ay si degdega ugu dhisaan dadkooda, inay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda soo kobciyaan, inay cisbitaalkaasi emergency u dhisaan. Cisbitaal loo taraagaa waxba wuu ina tari waayey. Gabadheennu jidkay ku go'daa markay foolato, ninkeenna ay ama maqaadiiri ku dhacdaa, jidhku siduu u dhiigbaxayuu jidka ku go'aa. Waxa weeye qolada dalkana waxaan leeyahay, anaa faydane waxba hay farin. Qurbajoogtu dhul dhakhaatiir lebay joogtaa.
Idinkaa baahan, kii geela bixinaya iyo kii ariga bixinaya iyo kii muruqa bixinaya iyo kii ciidda dhigaya iyo kii dhagaxa dhigayowba soo diyaargaroobaa haddii Alla idmo, insha Allah biidni Illaahi kariim. Isbitaalka in lagu guulaystaan Ilaahay ka rajaynaya. Qofkii maqla, kii daawadowba diyaargarow, kii aan daawanka kalow uu sheeg, war hala isbaraarujo, war cidna uma ceello uma qodna, cidna uma maqna baa la taagan yahay. Nin waliba dalkiisibu wuxuu qabta. Caalamka meeshaad kaga nooshiina aakhirka waad ka imanaysaanoo ciiddiina idin huran, mid walba ciiddiisaa huran, aakhirka isagoo geel dhaqanayo is arki doona.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yuusuf Maxamed Cabdilaahi oo loo yaqaana Abwaan Suusle. Buuhoodle baan dhex taagnahay, waxaana la hadlayaa dhammaanba ummadda reer Buuhoodle meel ay joogaanba, si gaara qurba joogta u maqan deegaankan iyo ciddii kale danaynaysaba. Kelmadda la yidhaaha ceello uma qodna cidina uma maqna, waxaan u malaynayaa innagay toos inoogu soo baxday, walow ay maahmaah Soomaaliya oo dhan kusaysan tahay. Baahida dadweynaha meel walba laga soo horkalaaban maayo oo cidna lagu hadlayn maayo. Waxaase maanta loo baahan yahay in la dhiirigeliyo waa dhakhtarka. Dhakhtarka booskii loogu talagalay in laga dhiso horaa loo dhagax dhigay oo waa diyaar. Maalintii Ilaahay soo goodabana ama gabadhu mulayso oo jidka ku dhigbaxdo ama haddii biidankii laga qof dhaawacaba jidka ku sii dhinta. Baahidii ugu weynayd weeye aanu ka faramadhannahay. Waxaan codsanayaa oo aad iyo aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa in dhakhtarkaa gacan la saaro. Jiilaalka iyo roobkan Ilaahay baa biyaha inoo shubi. Jiilaal jimcoon baa layskaga jiraa, biyahana waa iska gaadhi doonaa. Laakiin waxa inoogu daran ee saaka Buuhoodle uu dhulka u yaalla waxa ugu weyn waa caafimaadka. Dhakhaatiirtiisii adduunkay ku wada firiqsan tahay. Haddii loo dhiso booskaa waa wada iman lahayd oo waa u shaqayn lahayd. Kalkaaliyaal caafimaad oo badan oo ku iyo shaqaalihiina way joogaan. Booskaa waa in la dhisaa, fadhiga looga kacaa dhammaanba guruubada dibadda ee gobolkan u dhashay.
Dadka Soomaalida ah ee wax yaqaana ee wax garanaya ee horumarka garanaya in Soomaali isku xubin tahay wada garanayo oo dhan baanu u dhagax dhignay. Ma ah inaannu Buuhoodle u dhagax dhignay. Qof kasta oo Soomaaliyihii meesha uu joogaba waa dhakhtarkiisii. Anigu haddaan haddeerto Baydhabo joogo, dhakhtarka Baydhabo waa dhakhtarkaygii. Marka aan joogo isaga unbaa lay dhigayaa. Nin kastoo Buuhoodle jooga iyo nin kastoo jooga ama Xamar ama inta ka shaysa ama gobollada u baaleeya dalka jooga ilaa Buulaxaawo, cisbitaalkoodii weeye. Waxaannu doonaynaa in cisbitaalkana lagala qayb galo. Qof kasta oo nagala qayb galana waa soo dhowaynaynaa.
Marka inaadeer aad iyo aad waxaan ugu mahadsantihiin inaad isku daydaan inaad dhakhtarka aad halkan aad ka dhistaan, waayo emergency-ga waa loo baahan yahay. Ninka iminka qofka hadda shilka ku dhaco, gabadha xitaa foolata, waa in loo qaado dhakhtar ilaa 800 kilomitir jira. Waxaa laga yaabaa qofka inuu dhexda ku dhintaba. Marka health service Buuhoodle waa aad iyo aad iyo aad baa loogu baahan yahay arrintaana dhammaanteen.